Marka askartii noo soo taliyihii iyo ciidan fara badan, shiid baa gaadhay, tuurtuur baa gaadhay, dadkii xataa hooyooyin badan baa kufay, hablo badan bay wax gaadheen. Aad baan uga xumahay oon uga ictidaarinaya wixii hablihii gaadhay oo dhan. Ilahay waxaan leeyahay qof kastoo wax kusoo gaadheen Ilaahay ha u bogadhayo, oo dhibtaa soo gaadhay khayr bay kuusoo gaadhaye. Waxaanan qayb ka ahay dadka ummadda u jihaynaya dhinaca khayrka. Maanta waxaan muxaadaro ku lahaa hoteelka Cali Jirde. Dadkii oo ka farabatay dartood intaasoo kun oo hablood ayaa dibadda ka noqday. Horta waan ka xumahay inay sidaasu dhacaan. Waxaa kaloo dhacday inay dad badan wax soo gaadheen, askartii bay wax gaadheen oo taliyaha saldhigga dhexe noo soo gurmaday. Markaan meeshii geli shantii baan imid, albaabkii baan geli kari waayey. Marka askartii noo soo taliyihii iyo ciidan fara badan, shiid baa gaadhay, tuurtuur baa gaadhay, dadkii xataa hooyooyin badan baa kufay, hablo badan bay wax gaadheen. Aad baan uga xumahay oon uga ictidaarinaya wixii hablihii gaadhay oo dhan. Ilahay waxaan leeyahay qof kastoo wax kusoo gaadheen Ilaahay ha u bogadhayo, oo dhibtaa soo gaadhay khayr bay kuusoo gaadhaye. Aadna waan uga xumahay anigu haddaan nasiibo ahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaan anigu maanta ka mid ahay dadka public figure-ka ah ee ummadda la hadla, ahayna inanta keliyaata, way jiraan hablo badan oo ducada, laakiin maanta inanta ku suntayna social media soo galay oo dee dadkoo dhan ay dadkaasoo dhan u yimaadaan inay dhegeystaan. Waxaan ka codsanaya horta inay siiyaan meel aan dhisano oo hool weyn oo nagu filan. Maalin walba maxaadaro kastoonu qabano dadka hoolkii kuma filnaanay. Marka inay dowladduna barbar istaagto oo ay horta kow dhulna siiso. Waa talabaadee ganacsatada oo dhanna ay nala dhisaan. Waanu kolley waxaana nahay inanta keliya sheekhada ee dee in public ah. Kama hadlayo hablo sheekhada ma jiraan, way buuxaan, maasha Allah, hablo badan oo khayr badan baa jira. Laakiin waxaan leeyahay ganacsatadu waa inay barbar istaagaan si aanay dhibtan maanta dhacday. Aniga laftarkayga dhib badan isoo gaadhay, maxay tahay, tuurtuur badan baa igu dhacay, halkaa waxbaa igaga dhacay. Marka waxa weeyaan inayn anigina si aan u badbaadno, dadkiina ay u badbaadaan, dadka dhibaata u gaadhay. Dadkeenu khayr bay jecel yihiin. Waxaanan qayb ka ahay dadka ummadda u jihaynaya dhinaca khayrka. Marka in lay barbar istaago, qof kasta oo khayr doonaya inuu i barbar istaago ayaan insha Allahu tacaala baaq dirayaa. Aniguna intii karaankayga waan ka qayb qaadanay. Hablaha reer Hargeysa iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan waxaan leeyahay waxaan inoo dhisi doonaa meel weyn oo dumarka Soomaaliyeed oo dhan marti gelin karaysa insha Allahu tacaala.